Ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa Etoobiya ee ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku haynta magaalada Moqokori, waxaana halkaasi ay ciidamadu ka bilaabeen howlgal ammaanka ay ku xaqiijinayaan. 3 sano in ku dhow ayaa halkaasi waxaa maamulaya ururka Al-Shabaab, waxaana lagu soo waramaya ciidamada la wareegitaankooda inaysan iska caabin weyn la kulmin marka laga soo tago marka ay gelayeen oo la sheegay in dagaal goosgoosa uu dhacay. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Beledweyn, Cabdiqaadir Cumar Nadaara, ayaa wararkii ugu dambeeyey ka warramay.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal kula wareegay deegaanka Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay gacanta ku hayeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan, waxa ay sheegeen in weerar ay kula wareegeen deegaanka Moqokori oo 40 kilomitir u jira degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay howlgal ka fuliyeen, islamarkaasina hadda ay weli wadaan howlgallo ka dhana xarakada Al-Shabaab. Deegaanka Moqokori ayaa waxaa gacanta ku hayay sanadyadii lasoo dhaafay dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Xarakada Al-Shabaab ayaana maamulaya deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka Moqokori ayaa imika waxaa soo wajahday cabsi aada u xoogan, maadaama labadii dhinac ee dagaalamay halkaasi aysan ka fogeyn, iyadoona laga cabsi qabo mar kale dagaal halkaasi inuu ka qarxo. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.